Edab yeelo diidaya ashahaada warya, arlibaax baad u timid ashahaada warya, cashacuud soo raac nafaqayso warya, dirac soo xira oo nafaqayso warya.
Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid. Ah, Real Madrid, Real Madrid wixii helaala yaabay. Real Madrid xal waxa ku dhacay aan rabaa inaan ka sheekeeyo. Qaybta dambena waxa ay kutusi doonaa commentiyaasha qaar adig idin kamid a commentiyaashiina oo taageerayaasha Real ah iyo taageerayaasha Barcelona ah oo saadaalinta ciyaarta commentiyaal kusoo qoreen. Waxaan rabaa inaan soo qaato oo gadaal inoo jira insha Allah. Laakiin aniga xalay Barcelona iyo Real inay cayaareen shakiyaaba iiga jirtaba. Horta El Clasico waa ogtihiin oo ciyaarta ugu fiican ee adduunka la daawado waa. Ani ahaanteeda ciyaaraha ugu jecla number one ay ku jirtaa El Clasico. Anigoo xataa hal ilbiriqsi kama jeesan karo ciyaar oo El Clasico ah oo maaragtay ay dheelayaan Barcelona iyo maaragtay Real ay dheelayaan, hal second kama jeesan karo. Saastee tahay, xalay waxaa dhacay wax yaab laha dhacay, mucjisaa dhacday xalay. Waxaa dhacay macnaha Barcelonadii a aqiinay ee Xavi Hernandez macalinka uu ahaa oo dhexda ay u dheelayeen Pedri iyo ninka la yirahdo Busquets ma aheena isdhahay kooxdan. Ani kooxdan waxa waaye at least waa kooxda Deco iyo Yaya Toure ay u dheelayeen, at least waa Xavi, Iniesta. Waxaa isdhahay waxaan caqligal ma aha, wax kale waaye iri, waxaan wax la qaadan kara maaha. Macnaha 2009-kii maa joogtaa, 2011, 2010-kii anaa shaki, macnaha anaa shakiye. Waxaan Messi oo madow oo dheer miya isir Dembele? Macnaha waxaan Messigii oo madow oo dheer le miya? Waxaan waa shakiye, waqtigaa joogaa ka shakiye. Time travel ma ku sarfartaa isdhahay, macnaha ma laabatay. Macnaha Barcelonadan tii ma aha, xataa tiya ka adag tahay. Waxaan ku tilmaama ma aqaan. War tii waxaa jooga Xavi oo mucjiso ahay oo dadkii dhan madaxa ay gacmaha saarteen. Balse xalay waxaan arkay Pedri, waxa oo Pedri dhiibay, waxaa is waxaa ku tilmaama aqaan waayay. Pedri baroorida uu baasayo wax aan ku tilmaamo waa garan waaye. Ferran Torres nin aan kula meel dhigay asna waa aqoon waaye. Aubameyang xaggaba ii dhigbo, man of the matchka asagoo ahaa. Dembele xidiga garoonka balaayada mucjisada dhigay. War kulligood waxay ahaayeen wax kale, kulligood wax kale. Real Madrid oo dhan marka la isku daro, Casemiro ninka ugu roon, ninka ugu roon iyo ninka ugu xun Barcelona, nin xunba kuma jirin, ma dheelinin, nin xunba ma dheelinin. Ninka oo macnaha ugu xun halbeega ciyaarta, macnaha oo la dhaho ninkaana oo xoogaa ugu liitaba, aa ka wada fiicnaa Real Madrid oo dhan aa ka wada fiicnaa. Pedri xaqiiqatan waxa uu u dheelay xalay si aniga aan la yaabay, macnaha waaba qaada waaye. Ferran Torresna waaba kasii darnay. Dembele mucjisada garoonkauba ahaaba. Aubameyang laba score uu dhigay, waa idiin sheegi doonaa laba score uu dhigay. Laakiin marka hore ninkii la yidhaha Pedri iyo ninkii ahaa, ii sheeg, ninka Busquets ahaa, macnaha Casemiro iyo ninkii kaleeto Modric ahaa, waxaa la yidhi maxaa isku hesiinaa la yidhi, macnaha meeshan annagaa iska laha la yidhi, waa xoreysanay, isdejiya. Waayeelkii filosoofka ahaa ee xerowga kubadda, macnaha waa ogtiin ninka hadda oo anaga suufiga ahoo cabaar maaragtay diinta uga waxaa dhahana ninka xerow soo ahay 9 sano, 10 sano, 20 sano xerow ahaa la dhahaa. Annaga maxaa dhe ninka maxaa la dhahaa marka? Waa xerowga footballka waay. Macnaha meeqa sano? 38 sano aa xerow leeyahay. Macnaha asoo banooni ka saayo dhashmowdo ade, asoo banooni ka saayo oo dhashtay ninkaas adi asagii laftirkiisa laga yaabsada caawa. Caawa waxaa dheelaya Barcelonada Balde iyo microfon iyo wixii oo maaragtay oo Xavi u wada ma ah, iyaga laftirkooda a lagu kacshay. Asaa Xaviya dhex galay, Xaviya ka dhex hadlayay xale. BK ma ahayn ninka dheelaya ee Puyol oo ahaa xale, ma ahayn Pedri ninka dheelaya ee Xavi laftirkiisu ahaa. Busquets xale laba nin oo ahaa, laba nin asaga iyo Iniesta waa isku dhex jireen. War waxaa ku dhahay Barcelona xalay ma ahayn Barcelona aan arki jirnay. Waana idiin sheegay maalin dhaweeto, waxaa idin Dhuubane koox Barcelona ku aad ma dheeleyso, Dhuubane waa soo xambaarayaan ir, waa keenayaan, waana keenayaan le iga fiiri. Haddana waxaa taagana baxar weyn ay ku dhex jirtaa Real, baxar dalaq. Ninka la yidhahdo Aubameyang xalay score u dhigay, laba score. Waxa uu noqday ninkii macnaha ninka ugu dambeeyey, macnaha oo nin baa ka dambeeyey, dad baa ka horreeyey, laakiin ninka ugu dambeeyey oo ajnabi ah oo Barcelona markii ugu horreysay u cayaaray El Clasico ee laba gool dhaliyey waxaa ugu dambeeyey ninkii ahaa Rivaldo 2001-dii, 2-2 ee Real ay ku dhamaatay. Teeda kale waxaa ka dambeeyey ninkii la yihahdo David Villa oo asne maaragtay laba gool dhaliyey kulankiisa ugu horreeyey ee Barcelona uu cayaaray, laakiin ninkaas waa nin Spanish ah. Teeda kale marka ninka ugu dambeeyey ee laba gool dhaliyey isagoo ahaa 2010-kii eed marka Villa oo ahaa 2010-kii ilaa iyo hadda oo 12 sano kadib scoorkaas ninkaana jibiyey oo hadda dhigay.
Aubameyang laba gool oo dhaliyey, laba score u dhigay. Marka 2001-dii mid score ay ugu dambeysay oo Rivaldo ahaa, oo ninka ugu hore ajnabi ah oo marka ugu horeysay El Clasico cayaara laba gool dhaliyey, wuu jabiyey. Ninka ugu dambeeyey oo laba gool dhaliyey oo marka ugu horeysay la safay El Clasicana wuu jabiyey Aubameyang. Marka waa diamond meel laga helo waaye, diamond oo laga soo helay meel cidlaa waaye, diamond meel cidlaa laga soo helo waaye, waana mucjiso waaye. Ninkaas lamana celi karo. Goolka uu dhaliyey waa aragteen, nuun waaye, nuun waa jibin, waa kasii alaasa nuunaa la dhahaa. Ha u dhawaana la yidhaha, macnaha ha u dhawaan. Ha goolhayaha Real wuxuu isdhahay waxaas iyo Messi maa meesha jooga, marka kor lagaa dhaliya isdhahay, waaba haba shaqa uu iska yidhi calukada asaa hoo beriska la yidhi nuunaa laga dhaliyey. Marka ninkaa nin sahlan ma aha Aubameyang. Dembele ninki ilaa hadda waa qoslaya. Dembele ninkii la yidhahdana, macnaha nin walba badixa waa ogtiin, markuu qabsado banooniga dhinaca u qaadanayo waa la yaqaanaa, laakiin lagama qaadi karo. Saas taa haddana Najo ninka la yidhahdo wuxuu is yiri dhowr jeer Messi waa raacday, dad badan oo bidix waa raacday. Marka ninkan calaa xaal waa raggaas camal kowdhe, dhinacan ka raaco is yiri, wax inta loo qaadana iska dhig. Maanta dhan dhinacaa looga qaadanaya, intaa looga wareegay, saaxiibkaa wuu kala go'ay. Maanta dhan soo u raacaya aria afka ka gasho, waa ogtiin moo. Adika haddaa maqli laheedeen beelay ahaan laheed, dad wax maqla way yaryihiin ilaa hadda. Marka saa loogala wareegay, dhuusaa ka fakatay Najo, biiq aa yirti, see taaye, waa loo saaray Aubameyang madax. Haddana waa laba gool uu dhiibay ninkii yidhaha Dembele. Ciyaarta marka Dembele man of the match wuu qaadan lahaa. Labada gool uu dhaliyey Aubameyang aa looga qaatay iyo ninkaas oo aanan dhamaysanba, ciyaar ma dhamaysto asaga mogtahay. Ninkan la yidhaahdo Dembele ciyaar ma dhamaysan karo. Macnaha ciyaarta marka haafka la maray kadib waxaa waaye wuxuu iska noqday baasaska xataa waa qaldaayay. Waxaasna waxa ma aqaano, waxbaa kasiya, waxbaa reer neefeed waay umalaynaya, laakiin laacib waay ninkaas, calaa xaal laacib waay. Barcelona kusoo hartay. Barcelona hadda waxaan taagan, war koox walbo fiiri, war waxaa score laga jibiyey xataa nimankii Man City aya, xataa score laga jibiyey. Macnaha si la isugu baasa, kalsoonida baaska waxaa qurxinaya kalsoonida, macnaha qaabka ciyaaryahanka uu istaagaya wax walba qurxiyano. Adoo ordaa baas hataa waxaas baas lama dhaho. Baas waxaa la yidhaha waa lagu baas intaad istaagtid, saddexda dhinac lagaa soo raaco, adoo degan oo aanan cabsi dhan qabin inaad ninka saaxiibkaa lugta ah u saartid. Macnaha markaasoo kaleeto baas kaasaa lagaa yidhaha, dhac dhac dhac, tartiib. Koox le garoonka iyadoo ku jirto daalayso, macnaha weligay ma arkay Real waa daaleen, raacashay ku daaleen, macnaha ayagoo wax raacaya daaleen. Macnaha waxaa arki jira, war PlayStation haddaa dheeshiin, ciyaaryahanka markaa ku dheelaysid, macnaha ciyaaryahanada markaa ku ordisiisid ee daalan, ciyaaryahan raacaya oo daalaya ka hor, macnaha hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska. 10-ka daqiiqa ugu horeeyay iswaasha Real. Reer Real waxay isleeyahay caawa kuwa waa kala tuuraysid, waa ku kala bixaysid. Filinka idin sarmiya, filinka PSG idin sarmiya. Meesha waxaa waaye Spain waaye, nimankaana waa niman oo maaragtay ahay isku dal aad tihiin, haddana El Clasico aa ciyaartiin mogdo ayamaana waa kacsan yihiin. Aubameyang waa joogaa, ya Aubameyang waa joogaa, waa diamond caadi, waa duurka laga soo helay. Calaa ayi xaal nimankii Real ahaa casharaa loo dhigay, wax bartaa la yiri, banooni waa la baray, goolal waa laga dhalishay, waana laga difaacday. Ninkii ahaa koox xarare luquntaa loo galay, wallaahi meel uu dhaqaaqi waaye. Keen la leeyahay, daafac waa laga fiicnaa, dhex waa laga fiicnaa, afka hore waa laga fiicnaa, waana la xasuuqay. Taageero Real yaa kaa maqlin ani Barcelona ka adka intaa ka yeelaya walow Bernabeu waa waxa afar lagaa kacshay, afar 2015-kii ugu dambeysa xataa laba gool in looga hormaro ayadoo oo garoonka Real ku dheeleyso Barcelona inay laba gool hormarto 2015-kii ugu dambeysa. Imagine 7 sano kadib waaye. Waxaan mucjisada uu dhigaya ninka la yidhaha Aubameyang, ninka Aubameyang la yidhaha, mucjisada uu dhigaya ninkaas waa 7 sano kadib, 2015-ka ugu dambeysay in laba gool lagaa dhaliyo adi oo Bernabeu lagaaga dhaliyo. Marka adiga taageero Real aniga ma dhihi kartid Barcelona waa ka adka hadda kadib, makaa yeelaya wallahi, makaa akhrisaya Real waa waxaas. Nimankaan marka nimankan oo Barcelona yaa u ballanbinaa, marka yaa u ballanbinaa, waxaan wax ku aadi kara bal bis waa wallahi. Aniga waxaa waye cimaamada waa tuuray. Shaafi indey maalin dambe haddaa kaa daba dhego, ee yar oo madow Allah iga dhigo, bulac waleys Allah iga dhigo, xaar xariif oo magaalada wareega Allah iga dhigo, wax walbo jinni u eg Allah iga dhigo. Haddaa mar dambe kaa daba dhego Shaafi indeyo, haddaa mar dambe kaa daba dhego, macallin salaan intaa kuu saaraa lug kugu daray jaw, kuma soo dhawaa kari aniga, kuma soo dhawaa kari. Macallin waa dhaaftay. Haddaaba raggii aa ogaa intaad Aubameyang bis ugu soo dartay, macnaha wixii dhammaay Aubameyang iyo Ferran Torres bisaa la igu soo darade, ayagii dhanna waxay u dheelayaan dahab camal, diamond camal, macnaha kulligoodba say isku fahansan yihiin bis. Dhextii ahayd waa laga dhaariyey Real xaqiiqatan. Banooni xataa inay taabtaan waa loo diiday. Hob bariska dhac Dhac. Waxaa isiri waxaan Elche miya? Waxaan Realyaasha waa badan yihin, moogtaa Realyaasha dheelaan oo Spain waa Real Betis, Real Sociedad, Real Zaragoza, Real Madrid. Realyaasha waa badan yihin. Marka Riyaashe waa isiri waxaan Riyaashaan waa Real Madrid aan dhaqiina maha isiri waxaan si loogu raaxaysta macnaha oo beriska dhac dhac. Haddana fursadaha iyo jaanisyada lagu sii cunay, Aubameyang laftirkiisa jaanisyada uu sii cunay. Wasaacaddaa sideedaan laga badin lahaa, sideed nasiibaa leedihiin, sideed aa la idinkaga badin lahaa. Daadi sideed la idinkaga badin, adikaa nasiib leh. Calaa ayi xaal, Barcelona gul iyo gobonnimo. Barcelona kooxaha ugu awooda badan adduunka mid ka mida waaye, waana waxayna soo istaagtay hadda Barcelona bartii ay joogtay iyo bar kasii fiican. Barcelona waxay ku laabatay meeshii ugu fiicneed ay joogtay ee weliba kasii fiican taasa aaminsanaha hadda. Maxaa yeelay Real saan lama yeeli jirin. Real waa shan waa loo dhiibi jiray, wax waa marmar waxay ahayd ahay roose iyo waxa ay ku marsiyo jireen. Hadda laakiin marmarsiyo kale ma jirto. Lalmiyaa maqnaay, wax kale ma ku dhahayaan. Adi funaanad cad moodan, aniga funaanad madow aa wadan. Maya, waxaa wadan funaanad jaalle eh. Barcelona funaanad oo gaduud may wadatay, macnaha funaanad jaalle wadatay. Cayaaraa ku jirtiin walaa funaanad madow aa wadanay, funaanad cadaanta ma wadanin. Lalmiyaa naga maqnaay filinkaas jaa waaba liiga hor keenaba ani adaaye. Markaas sawirka soo dhigaya xalay aa liiga hor keenaba ani. Calaaya xaal, taageerayaasha Real waxaa idin leeyahay, haddii aad aaminsaneedeen Barcelona inaad ka adagtihiin oo aaminsaneedeen Barcelona inaad maaragtay aad ka faa'iidaysanaysiin muddadan maaragtay dhibaatada ay ku jirto, aa isdhehayseen 2 sano iyo 3 sano ee Shaaficiindhay ku qaadanaya intuu soo dhisaayo, adinkana kaaba daldashta habarteeday ka tahay. Kan haddaa qaadatid aa nasiib leedahay. Real cayaaraa ku jirtaa wallahi, waa la iska daba yimid magaca Ilaahay. Kan haddaa qaadatid aa nasiib leedahay. Sanadka kalena warayaal war xataa La Liga bis ma ahane ee Championka xataa warayaal, Championka xataa warayaal sanadka soo socda. Waa Barcelona ani gacana u taaga, lugaa ugu diray, macsalaama, macsalaama. Barcelona kuma dhago, kuma dhago, loomana soo dhawaado. Aniga baa Real baa mar dambe ii dhuumehe. Real maa ka yeela aniga Barcelona ka adka habarteed. 4-0 gurigaaga xaytaa saas he, 4-0 gurigaaga. Waxaas kaa yeeli ma aniga, waxaas kaa waa fiicanaha, khatar ah. PSG aa kasoo badiya abalow, aday ku taalaa wax aragta kasoo badi. Caawa waa lagu xasuuqay, kubad waa lagaa fiicnaa, wax walba waa lagaa fiicnaa, meel walba waa lagaaga fiicnaa, waa lagaa goolal badnaa, waa lagaa badiyey, gurigaagaa lagaaga badiyey, waa lagaa soo tegey. Inta lagaa soo badisaa lagaa soo tegey. Macnaha waa aad iyo aad 100% waa lagaaga fiicnaa, meel walbaa lagaaga fiicnaa. Calaa ayi xaal, taageerayaasha Barcelona, gul iyo gobonimo. Real Madrid ha idinku daadato, hana idinku taagnaato. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo commentiyadii. Liibaan Cali wuxuu yidhi: haddii aan nahay taageerayaasha Real Madrid, mar kastoo waa iska garaacnaa Barcelona. Ooya ama dhuuntuu yidhi. Barcelona fans, saadaashu maanta waa Real Madrid 2-1 Barcelona. Barcelona waa gorile Real Madrid ee leedahay. Waaw, gabar waxa saas u hadlayo waa taageero Real Madrid. Ha asuu leeyahay Barcelona waa gorile ee leedahay Real Madrid. Hadda yaa dabcaday eh marka, yaa dabcaday eh oo afar gurigiisa inta laga kacshay laga soo tegay, dabcaday aan buumo wadan, weliba aan buumo wadan oo rabaayad ah oo Shaafi xarigga gacanta uu ku hayaa tiin. Hadda dabcaday caadi oo rabaayad laga dhigay oo ay leedahay Barcelona tiin. Hadda adinka ah adaa dadaa gorile wax ku sheegay. Liibanow, adigoo iska dhaha kugu roneed, aniga Barcelona iyo Real bamba taageera, laakiin sida dadka qaar ay isku qarsheen, laakiin Barcelona waa laga badiyaa. Macnaha dadka cabsaya saas isku qarsheen mogta, labadaba ma taageera, laakiin kooxdaasaa laga badaa. Waxaas maaha. Ha hadda waa is cadaysa, adiga baxarna waa ku jirtaa. Xaqiiqatan gorilla ku tilmaamaya Real Madrid, adiga dabcade dabcade hadda gorilla waa dhaafteen, xataa dabcade ati oo rabaayad eh. Calaa ayi xaal, waa la idin goostay. 2-1-kaa sheegtay Barcelona ma Real ma Barcelona ka dhali kartaba two. Heerkaasaa la marooya hadda ogaaw, Real maaba two Barcelona ka dhali kartaba. Liban taageera Real is soo adkay. Dhanka kale aan u gudubno. Ninka labaad waxaa u qoran Maslaxinho, wuxuu yidhi: Culusow, caawa waan ku baashaalaynaa Real, Real 0, Barcelona 3. Ee yaryar Allaha ka dhigo Barca hadday badin weydo, yidhi. War commentigayga soo qaada, ha dhaafin, gaashaankayga gaashaankaaga layma keeno. Macnaha ninkan Barcelona u taageeraa, saadaashina waaba soo dhaweeyaba, 3-0 uu yidhi, macnaha 4-0 eeba eedbo. Ninkan waa soo dhaweeyey. Maslaxiino, waxaa ku leeyahay hambalyo, hambalyo, kooxdaada waa badisay, saadaashaadana waa soo dhawaatay. Adiga hadda karbaash ma liid, rag badanoo waxaa jira laakiin karbaash leh oo maaragtay kooxda kale, kooxda dhanna yaseenba, kooxda Barcelona dhan eeba yaseenba, macnaha qaarkood goolay u diideenba Barcelona. Laakiin waxaan ku leeyahay Maslaxinho, hambalyo, hambalyo, kooxdaada waa badisay. Eyer Allaha kaama dhigo, because waxaa waa dhaartaada waxaa waa kuwa kuu suurta gashay.
Teeda kale, insha Allah adna gaashaankaaga layma keeno. Ege yaa ku xiga? Qofkan kalea ku xiga waxaa u qoran Sumaya Xasan, Barcelona 5, Real Madrid 0. Insha Allah 4-0, 5-0, waa isku soo dhaweysa wallaahi. Waa Sumaya, hambalyo, waa soo dhaweysay, kooxdaadina waa badisay. Hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo. Waxaan fiirinaynaa qofka u dambeeya. Ninkan waxaa la yidhahdaa Deeq Cabdullaahi Cabdiqani. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay taageero Real Madrid ah. Caawa waan kululeysanaynaa nimanka Messi iyo Neymar iyo Kylian Mbappe. Niman soo cunay miyaa Barcelona macnaha u daahaya camal. Real Madrid 3, Barcelona 1. Insha Allah Real Madrid guul iyo guul, guul oo taagaya." Waraa wax makuu sheegaa Deeq, waa nasaxe Real meeshaan Messi iyo waxaas ma aha. Meeshaan ninka kaa adeegta mataqaana adiga Aubameyang aa la yihahdaa adiga. Meeshaan Mbappe iyo Messi iyo Neymar iyo ma aha adiga. Aubameyang, Dembele, Ferran Torres aa kaa adeegteen. Macnaha ragga aa ka sheekeeyeysid, rag ka adagaa meeshaan joogo. Pedri oo Zidane le lala meel dhigi karo, nin kaleba lama meel dhigi karo. Macnaha aragtida fogaan ka hadlaa, weyneyse maa indhaha ugu xirnaa leedaha, weyneyso macnaha si wax loo arkaayo. Qof sii aruuraya la arkaa hoo bariiska waaba laga dabageeyaabano. Aubameyang caadiyaa loo quudiyey. Aubameyang caawa wuxuu na tusay oo noo sheegay in markuu Arsenal joogo wax quudi uu waayey macnaha, laakiin Barcelona markuu yimid kubadda lugta loo saarsaarayo, lugta dhasho. Aubameyangna waxa waa xaraka waa lagu yaqaanaa, deel daal za nuun waa xaalada xaala nuuna la dhaliyo arteen, macnaha jibin waayno nuuna la dhaliyay. Marka ninkan Aubameyang nin shar yar ma aha. Marka meeshaan Messi iyo Mbappe iyo Neymar ma joogaan. Meeshaan waa inaa marka kale tiraahdaa Dembele iyo ninkii Dembele iyo ninkii la Aubameyang iyo Ferran Torres iyo Pedri iyo inaad ka sheekeysid waay. Raggaas inaad ka sheekeysid. Mar kaleeto howlahaas kale ha isku gelin. Waxaas dad maaha, fake team waaye. Rag adag oo run oo xaqiiqaha ku helay, runtaa indhaha lagaa saaray. Aad aad aa umahadsantihi saaxiibayaal, intaasaa nasiib u yeelatay. Insha Allah mararka kale waa idin soo qaadan doonaa, waa isku dhafi doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Mahadsanidin.